Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhawaada, ku dhawaad. Hadda I think 6 days inaanan wax soo dhigin sababo jiro awgood. Waxyaabo badan baan ka shaqeynayay, inay ka mid tahay diiwaangelinta ardayda. Almost hadda waxaan jeclahay 17 ilaa iyo 15 qofood baa isdiiwaangelisay. Of course haddii 20 qof hataa ay gaaraan, ayaga unbaa casharka psychologiga uu bilaabmaysa insha Allah bishii inta ka dhiman. Almost 4 days ilaa 5 days ayay qaadan doontaa inta fursad la siinayo dadka inay isdiiwaangeliyaan. Middaa hadda aan ka wareego, waxaa jiray xalay goor aan hurda isku diyaarinayo yar ii soo qoray, waxaa la dhahaa Maxamuud Ciise: "Ustaadow, dhibaato ayaa iga haysata dhanka taxliilinta suuqa." Wuuna idaaray, wuxuu "Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal video oo aad taxliilinayso." Dabcan waan soo dhigay, khayr Allah kusi, waan soo dhigay. Dhibaatada weyn waxa waaye innaga issue-gan haysto wax kale ma waa kalsooni daro ayaan haysata maanta in qofkii uu suuqii kalsooni ku qabo inuu taxliiliyo keliya. Dhibaatada weyn waxa waaye annaga suuqan waxaynu ka fiirinaynaa waxaana probabilistic model ayaan nahay dad. Suuqan probabilistic marka la dhahana waa maybe structure ahaan ayaynu annaga strategy buu qof kasta leeyahay. Marka walaalkay, problem ma jiro, insha Allah waan tusaya, waan taxliilinaya, kadibna waxyaabaha dhibta idinku haya ayaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah biidnillahi kariim. Ani kow waxaan ka bilaabaa one monthiga oo outer structure-ka. Qasab maaha one monthiga outer structure inaad hesho, sometimes ma helaysid. Marka outer structure maxaa la dhahaa, ustaado? Outer structure waxaa la dhahaa, haddii aad fiiriso suuqan hadda, wuxuu leeyahay outer structure. Outer structure waa maxay? Inuu samaysanayo, muxuu samaysanaya? Waxaad dhisaysaa gebi ahaanba wuxuu ku jira ayaad dhisaysaa. Okay, that's outer structure. Outer structurekiisa ayaa bilaha kasoo fiirinaya anoo element sameynayo suuqa habka uu shaqeynayo hababkaas insha Allah. Marka habkaasa ayaan u sameeyaa taxliil. Tan kale, aniga strategy baa la strategy markii la ii gaaro oo forecastingkayga saadaalinteedii kulleys waan galaa suuqa, trade waan qaata anoonan cidna. Waxaa kaloo sameynayaa meelaha highga oo qiimuhu markaa aniga ii gaarayo inaan dhigo horizontal linekayga. Okay, haddaan soo dhaweeyo, dabcan saas ayaan sameeyaa. Wax bale ma jiro marka, wax bale ma jiro. Saas ayaan aniga u taxliiliyaa. Kadib ayaan waxaan aadaa one week. One week marka waxaan ka fiirinayaa, one week marka waxaan ka fiirinayaa jihada suuqu markaa samaysan karo ayaan ka fiiriyaa. Okay, one week hadda waxaan ujeednaa siyaabuhu uu ku kala wareegay. Xataa haddaad fiiriso suuqa annaga structure ahaan marka loo fiiriyo lacagtan, maalintii markay halkaa channelkan samaysatay kadib waatay dhaqaaqaysa. Maalintii aan annaga halkaa buyga uga faa'iidaysanayno correctiveka yarka ah, haddaan buyga ka faa'iidaysanay, sababta meesha u socda ayaynu ujeednay iyo meesha uu markaa ka baxay ayaynu ujeednay. Wax mucjisaa ma jiro. Marka taxliilinta habkaas ayaan annaga u isticmaalnaa, walaalahay. Haddii aan ka gudbo midaas, hadda lacagta meel xasaasiya taagan tahay, of course meel xasaasiya taagan tahay aan rabno. Trendline monthlyga ayaa kaa horeeyo oo halkaas ah, dabcan waa ujeedaa. Waxaa kaloo jira horizontal line korkaaga saaran, waa confluence wax loo yaqaano. Dabcan confluence waayo haddaan xoogaa soo dhawey. Kadib baa waxaa lagaaga baahan yahay suuqan inaad one week markaa fiiriso jihada suuqa uu soconayo iyo qaabkiisa ayaa wax laga baahan. One day inaa aado ka fiiriso suuqa ma dhaqaaq ku jira mise correct. That's the key. Okay, hadda waxaa ujeednaa suuqan maalinta hore halkan markuu ka baxay, dad badan way ugu qabsanayaan, waxay dhahayan suuqan sell buu aaday, because structure based ayaa anagu trade garaynaa, because of qiimaha annaga waxaa ujeednay In uu ahaa ascending channel. So siduu qiimaha ku jabsaday halkan? Corrective way buu ku jabsaday. That's why marka aan annaga u moodeynin in qiimaha mass psychology cashar YouTube yaal ayaan kasoo bixiyay dabcan, dib baad u daawan kartaan si aad ugu ceshataan mass psychology, habka dadka orderada loo fill gareynayo, loo khiyaanayo. So manipulationka hadda lacagtan maxaa aan ka rajeynaya? Aniga markaan dailyga fiiriyo, dailyga halkaas corrective ay tahay dabcan. Laba mid ayaa marka u forecast gareynaynaa: in ay halkan taabasho saddexaad usoo laabato sidii, okay, kadibna ay dhaqaaq matasho, dhaqaaq matasho, dhaqaaqaasna uu buuxinayo ilaa ay halkaas uu saa sameynayo, uu wedgekaas noqonayo dabcan. Kadibna annagu aan halka target gareyn inaan lacagta entry kasoo qaadano. Habkaas ayaan u forecast gareeya. Waxaa kaloo fiirinaya haddii button button ku jawaab uu noqonayo, buttonkan intuu bisna uu noqonayo button saasa uu noqonayo gebi ahaanba, oo asaga halkan laftirkiisa uu ka noqonayo structure based. Anigana halkaas waan ka faa'iidaysanaya laba jeerba anigoo oo isticmaalaya strategygayga. Wax bala ma jiraan, laakiin muhiimku waa maxay? Marka hore inaad ogaato area of value halkee waaye. Area of value halkan waaye dabcan, meesha oon rabno inay lacagta markay noo tagto aan target garaynayno, because waa laba confluence area, waa laba confluence area. Ta kalena waxaa aad iiga daran area of value, macnaha anay ma ii sameynayso. Waxaa aad iiga daran maxay lacagta halkaa ku tagaysaa, inaan aad u fiiriyo ma dhaqaaq bay ku tagaysaa, ma corrective bay ku. Taas waa aan ku degdegayn. Maalin dhaweed waa arkaya dhalinyaro celcelinaysa lacaga because of, laakiin kuma degdegaysid. Maalin dhaweed corrective kan bay samaysad, wax corrective u eg, laakiin dabcan ilaa hadda 80% corrective waay. So haddaan trend line idiin dhigo, saan aan ku dhaho, lacagtan weli may buuxsan. That's why aan rabo inay soo buuxsato, middle section qurux badan ay samaysato. Okay, middle sectionkan dee ilaahay meeshuu soo gaara aniga I don't know. Kole corrective waaye, corrective meeluu soo gaaraa kaba soo qaad ilaahay halkaas soo gaaray. So wuu ka laabtay, trend linekaaga haddana halkaa dhigtay. Okay, waxaan aan samaynayana waa wax aniga loo yaqaano forecasting, saadaalin waay, saadaalin waaye. Oo anoo hadda cirka intaan fiiriyo daruuraha madow roob bay keenayaan, laakiin 100% miyaan hubaa? Maya, ma hubo. That's why saadaalin baa loo yaqaana. Okay, marka maxaan rabaa marka qiimaha markuu halka imaado inuu ii tago taabashada saddexaad. So dad badan trend line inuu jabsado u moodi karaan, in uu jabsaday horizontal line-ka u moodi karaan, laakiin aniga uma moodaa. Markuu halkaa ii tago ayaan kaga faa'iideysan doonaa time frame-yada yaryar. Taas waa marka 80% pattern ayay ku jirta. Aniga patternkaas un baan trade gareeyaa. So qof kasta habbu u fiirinayo suuq perspective ayuu ka leeyahay, habba uu aaminsan yahay ugu trade gareeya. Aniga habkaas ayaan ugu trade. Hadduu isiin waayo ma galaya, hadduu isii waan galaya. Shuruud qasab ma jiro moogta. Habkaas ayaan u fiirinaya ilaa halka 90% inaan kasoo faa'iidaysto, ilaa iyo 700 pip ilaa 1000 pip inay soo daadato lacagta, sababtoo ah sidaas waay. I keep it very simple, I keep it very simple. Saas ayaan simple oga dhigayaa. Weeklyga aad time frame. Okay, dahabka oo kale ayada laftirkeeda I keep it very simple. Haddaan monthlyga fiiriso, outer structure fiir. Mararka qaar outer structure waa weynaysaa, laakiin aniga sheekooyin ayaan ka sameeyaa lacagaha, qof kastana wuu fiirin karaa dabcan. Lacagtan dahabka haddaa ujeedo, awood bay monthlyga ku dhaqaaqday, sababtoo maalinta halkan rajo fiican bay ina gelinayso. Waan fahansan in buyga, sababtaan buyga halka ugu saadaalinayna waxay ahayd correctiveka inay ka bixiso, laakiin ogow outer structureka markasta fahan lacagtan inay halkaa ku jidho, halka ay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Lows lowgeedana waa halka. Marka lowgan taabanayna fahan waa meelaha loo soo celin karo lacagta. So maxaa rabnaa? Lacagtan dahabka maxayse halkaa ku tagtay? That's why it's very good inaad fahanto halkaa maalintii kow maxay ku tagtay. Dad badan oo support resistance isticmaala halkaa lacagta ay ka laabanaysa. That's why candleka wuu laabtay, guduhu kusoo laabtay, then shoot up ayuu sameeyey. You see, that's why haddii strategygaaga aadan ku kalsooneyn, waxyaabo badan baa ku imaanaya. Okay, so lacagtan Then kor bay usii socotaa. So highgan hadda ayay kusii ceegta oon u baahana inay jebiso gebi ahaan, ay jebiso gebi ahaan. Okay, maxay sense of way sameyn kartaa lacagta inay haddana kusoo laabato gudaha? Way sameyn kartaa ee halkaasi ilaa ay meelaha ay imaato, waa dhacdo, sababtoo ah haddii aan sheeko yar ka sameyno, lacagta inay trendlinadaas qaab dhismeed adiga pattern ay isku qaab dhismaysiiso waa dhacdo, ay iscusboonsiiso, maadaama hadda cup and handle ayaa loo yaqaano patternka ay samaysanayso oo ah in qiimaha continuation sii socdo. Dhib male. Dahabka marka haddii one week aad aado, maxaa ka arkaysaa? One week waxaa ka arkaysaa dabcan jihada buy ayaa ka arkaysaa. That's why uptrend movement inaad ujeedo suuq buy u socon. That's why marka aad kalsoonidaada siinayso in suuqan uu jihadii trending ka ahaa uu u socdo. Annagana muhiimka kuwaad waa maxay? Hadafkeena waa jihada suuqa inaan raacno, patternskeena ha ahaade channel, ha ahaade flag, ha ahaado whatever it is. That's why always inaan suuqa la evolve garayno ilaa aan ka fahano patternka markaa uu samaysanayo. Okay, hadda waxaan ujeednaa structurekan aad buu u jabsaday qiimaha, shaki laa shaki male, aad buu u jabsaday. Cid kastoo Soomaali waa fahansantahay. Maalinta halkan lacagta double bottomkaa samaysanaysa aad baan ugu halkan xataa waa ka faa'iidaysan buyga yarka, kadib double bottom bay usoo laabatay wataan dhehayna buy lacagtan cid hor istaagan male. So maadaama saa u dhaqaaqday, ha ceersanin, fursadaa jidha. Okay, fursadaa jidha, ha ceersanin. Maybe fursadaasna waxay ku siinaysaa in aad inaad kaga faa'iidaysato correction yar inay meelaha ka gasho. Okay, kadibna ilaa ay halka targetka aan sii socon. That's why ha ceersanin, never chase the tail. Okay, suuqan ha ceersanin. 4 hourkaa tagaysaa markaad saas trend linekaaga waa dhiganaysaa. Trend linada waa idin baray sida loo dhigto dabcan. Trend linekaaga dhigo. Aniga xoogaa mouseka xoogaa u moodaa inuu iga ceelaysa, wuu gargariiraya dhano. So trend linekaaga saa u dhigo, fahan in gudihii banaankii loo baxay. Waxaa hara on 4 hourka inaan aadno. 4 hourka maxaa ka fiirinaysaa? Pattern identification, inaad dhahdo maxaa halkaa pattern ka socdo. So 4 hourka patternadiisa waa kuwan hadda oo kale, kan oo kale waa pattern continuation ah. Okay, kan oo kale waa pattern continuation ah. Okay, so patternkan oo kale muxuu noqon karaa? Isa laftirkiisa waa pattern haddaa fiiriso. Okay, waa dhacdo inuu xoogaha intuu xoogaha 90 percentigan double bottomkan uu imaado, kadibna qiimuhu uu 4 hourka inuu saa samaysan karo waa dhacdo, weliba u badan tahay aan dhihi karo 75% uu samaysan karo, sababta ah suuqu wuu soo nasanaya. So taas waa dad badanna inuu waaluu rabaa oo isku dhex yaacayo, isku dhex yaacayo. So suuqa markuu wada momentum buy sell uu halkaa kusoo galo ilaa halkaa, dad badanna waxay isdhahayaan suuqa wuu kala fireeyo, ciirsanaya. Taasoo markuu halkaa imaado haddana qiimihii intuu xoogaha boom uu haddana baxaya. Taas because of retracementigan jihada suuqa alignmentigiisa waa ula socdaa ilaa halkaas insha Allah dhacda tahay macna. Marka so that's why you just ceirsanin, you have to stay patient. Lacagta waxay sameynaysaa fiir. Counter trendkana haddii ku siinayso three touch inaad u fiiriso, haddii ku samayso inaad kaga soo faa'iidayso. Counter trend aa loo yaqaan jihada suuqa inaad kaga soo horjeesato waa dhacdo ilaa 90%-ka, laakiin pattern fiican waa inaad haysataa. Sidaas aan u fiiriya ilaa iyo one hourkan aada entrygayga. I keep it very simple, I keep it very simple. Aniga waxba ma ceebsado. Waxaa soo harta lacagtan, lacagta shalay ahayd markii aan doraad ayay ahayd markii ay halkaa inoo tagtay. Waxyaabaha aan fiirinaynay, scenario badan ayaan fiirinay lacagtan. Maxaa fiirinayna? Fake breakout-ka. Maxaan rajeynay? Forecastingan maxaa inuu gudaha usoo laabato lacagta, weliba halkaa markay marayso correctivekan three touchkan samaysanayso, saa ujeedaan inay soo laabato, then ay flagna siinayso, flagna siinayso, wayna ina siisay dabcan. Laakiin haddii aan one week idii geeyo lacagta, maxaa la rabaa inaad fiiriso? One week maxaa la rabaa inaad fiirisaan?
Ilaa hadda waxyaabahan uu lacagtan ka rabno waxa waaye one week jihada suuqa fiiri, fiiri halka u socotaa lacagta, hoos u socota, waa down trending. Okay, ama waxa loo yaqaano in declining ay sameynaysaa, hoos bay u daadegaysa. Hadafka koowaad qofku gaaraa waa maxay? Jihada suuqa baro bis waa hadafka. Kadibna patternska muxuu suuqa ku farayaa baro bis waa hadaf qof kasta la rabo inuu target gareeyo. Patternskana waa maxay? Suuqu goortuu ranging ku jiro inaad fahanto, goortuu ku jiro dhaqaaq inaad fahanto keliya. Okay, tusaale hadda halkan waa ranging, suuqa muxuu ku jiraa? Ranging. Halkan hadda muxuu ku jiraa? Ranging. Okay, marka lacagta maxaan rabnaa annaga? Waxa dhacda ah oo aan u sheegay xataa ardayda qaar inta Zoomka igu jirto inay halka inoo tagto, kadibna ay sell off sameyso, ay inoo tagto supply zonekan, aan dhehe supply zoneka ay inoo tagto. Lacagta saasay ku qurux badan tahay ayaan sheegay. Possibilitygana waa hadda lacagta markaan gelayn. So lacagta marka maxay tahay sababta aan ku qaadanay iyo waxay inoo sheegaysay iyo waxyaabahaas inaad fahanto. Horta suuqan waa probability model. That's why markaa halkaa galayso you don't know whether you lose or win, laakiin labadaba waa ku xisaabtamaysa. Neutral state of mind ayaa loo yaqaanaa. Markii sababtoo ah haddii halkaa 40-ka pip, 30-ka pip ku qasabto, waxay ogtahay lacagta inay halkaa tegayso oo aad dhowdana soo gelayso. Nevertheless, inaad baqdo marka muhiim ma keenayso. Marka lacagta saas ayaan dhahay, saan ayaan dhahay. Trendlinekayga dabcan halkan ayuu ii yaalay, kan iligan, labadan ilig, laakiin hadda waxaa ujeedaa inuu halkaa inuu gaaray, laakiin awal saas ayuu ahaa. Seemahaas ayaan halkaas ayaan sababtay candlekan markaa ma soo bixin. Kadib maxaan sameeyo kale? Saan ayaan dhahay, waayo probability-ga ayaan fiirinaya. Ma ogta probability-ga haddaad barataana markasta suuqa probability ayaa ku taxliilinaysa. Maxaa marka u fiiriyey? Haddaad one dayga aado horta maxaa hadda kuwa cad? Inuu suuqu correction kuugu jiraa kuwa cad. That's it. Ciirsi kale ma jiraan marka inaad ciirsato. Maxaa markan dhahay? Haddaan evolve sameeyo, saan dhaho, maxaa marka ani ii cad? Waxay ii cad lacagtan in marka halkaas ay ii noqoto middle section. Aan dhahay halkaas lacagta middle section, then way socotaa lacagtan, sana ay sameyn, boom, halkaasay ku tagaysa. Meeshaas waa meesha marka aad rabto shanmarka entrygaaga inaad kasoo qaadato. Okay, meesha aad rabto in entrygaaga aad kasoo qaadato adigoo stop losskaaga, short positionkaaga halkaas kasoo geliso, stop losskaaga ka hor ka hoos marina. Saasay iila qurux badneed lacagtaas. Waana dee kuma waxaa jira boqolaal lacagood saa ku qaadan through experience and knowledge. Waa waxaan moogtay lacag badan saas, laakiin waxaan ujeednaa in hadda ay saas samayso. Candlekan 11 saacadood oo harsan laga yaabo in rejection fiican oo intuu samaysto isla sidaa uu samaysan karo, oo waxyaabahan iska ilaalinayo. Ta kale maxaa dhici karta? Qasab maaha three touch always in ay lacagta tagto. Taas waa markaan dhahay probability-ga ku fakara suuqan in halkan lacag. Waxaa xasuustaa waa hore CAD CHF miyeed aan sugayna three touch intay triple top samaysatay, soo siibatay gebigeedaba oo 90%-gii timi. Waa xasuusanaa maalinta lacagta kama faa'iidaysanba because of anticipationkeena muxuu ahaa in three touch ka tagaysa. So always three touch is not must. Dad baba laga yaabo inaysan ujeedinba anigu meeshaan ka xariifta maayo, laakiin lacagta laga yaabo three touch haddadan laga yaabo inay inta trendline ka imaato ee halkaa tagto. Meeshaan rabno areadan waa area of value. Marka ilaa halka, ilaa halka waa area of value. Okay, iyo trendline-kaas kugaa qabtay. So that's why confirmation awood badan. Habkaasaan lacagtana u fiiriya. Haddaan ka laabto waxaana taxliilinaya ka laabto, macno weyn ma soo kordhinayso. Haddii waxaan haddaad rabto guushan kalsoonida aad raadinayso, haddii aad ka raadinayso suuqa, suuqa kalsooni ma ku siinayo, kalsooni ma ku siinayo suuqa. Ee waxa ku siinaya kalsoonida waa mindsetkaaga, caqliga ayaa ku siinaya kalsoonida. Wax kasta haddii caqliga aad iska curyaamiso, wax ku hagaaga male.
Trust me, wax kuu hagaagaya male, waayo annaga we seeking freedom, xorriyad ayaan annaga mataqaanaa raadinaynaa, sax? Freedom mataqaan macnaha xorriyad. Xorriyad marka maxaa waaye? Haddii xorriyadaada aqligaaga bay ka bilaabata, haddii aqligaaga uusan xorriyad haysan, sidee adiga xorriyad ku samaynaysa? Freedom waa adiga uu gurigaaga jooga, kalsooni inaad lacagta ku taxliiliso, kalsooni ku gasho. Su-aalaha ku weydiina: ma haysataa xorriyad? Qaaraa hee ku dhahay, ma haysatid xorriyad. Haddii aad gacan bin aadan sugayso, hebel, ustaad hebel waa in taxliilintiisa aan helo si aan suuq u galo. War ustaad hebel suuqan walaa ustaad Sharmaarka suuqan ma sheegi karaan meesha aadaya suuqan. Marka waay ii sheeg, maxaa naga sugaysaan annaga? Khiyaali waa waxaa naga sugtaan iyo been. Annaga reason ma samayn karno, reason ah suuqa halkaas xoog ku aadaya iyo halkaas xoog kaga soo laabana ma samayn karno, mana jirto qof samayn karo. Marka xorriyadda maxay tahay? Intaad lacagtaada aado signal u doonaysid, ma xorriyad baa waxan suuqan annaga ma xorriyad baa u nimi, mise inaa qof aad intaad hoosta ka gashid aad signal ka sugto, structure ka sugto, suuqa halka ka gal ku dhaho? That's not the freedom. Runtaa idiin sheegaya. Caqligaaga marka hadduu xabsigii aad caqliga aadan fahansaneyn inaad ka mid tahay kooxda xabsiga ku jira aadan fahminba, sidee u improve garanaysaa taxliilintaada? Sidee kalsooni suuqa u gelaysaa? Ma gelaysa. Kulli waxaa loo wada furtay, maxaa la dhahay, gruubo signaalo lacag looga qaato. Kaalay, annaga idan dhaafinayna meel hebel kaalay. Okay, service waaye, way idinka raayeen because waxaa arkeen idinkii in caqligii adeeg idin siinaya waa dantooda, lacag inaad siisaan waa ku khasbantihiin. Service adeeg idin siinaya, adeegna waa lacag baa lagu gushaatay. Qof ma jiro bilaash u qaylqaylinaya sideeda. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxa waaye inaad samaysaan wax kastoo energygiina ku bixiya naftiina. Okay, aniga energygay idinka idinku bixinaya because mar kastoo aan cashar bixinaya waxaan ku duceystaa inay energy iga khasaarin oo waxaan idiin sheegaya aad qaadataan. Of course, marka waxaan aan kuu sheegaya si bilaash aan kugu caawinayo casharo kuu, haddii aad qaadato kama shalaynayo, halkaa ajra iga socdo. Laakiin maalin haddii aan xiiqa energyga aan dhammeynaa, adigna aad igu soo taagantaha waxba fahmin oo sir un aad ka daba wareegaysida, sirna ma jirto, qof bin aadan aad sugayso ma jirto, ma jirto. Suuqan xorriyadda fahan, xorriyadda waa maxay? An waa kan gurigaa joogaa, qolkaygaan ku jira, xafiiskayga ku jira, xorriyad maanta Ilaahay iga sareeya. Ilaahay waxaana mataqaanaa bartaha iga mudoobaan ku dhahaa inaan shaksi signalkiisa ama taxliilintiisa aanan daawan, aanana ku kalsoonayn, teeda ayaan ku kalsoonay. Siday kugu macaanaanaysa ma fahmaysid. Markaad waxaaga aad gelaysid ama ku khasaar ama ku faa'id, waxaad dareemaysid ma dareemi kartid. Qof wixiisa wallahi waa ka shalaynaysa, been makuu sheegaa, eedda waxa kaa raacaya because of markaad freedomkaaga waxa waaye, that means you took your responsibility. You know how responsibilityga marka aad qaatana, you will feel awesome, you will feel great. Cid kaa sarreysa ma aaminaysa because you will feel, because waxaad dhahaysaa win or loss, aniga anaa gacanteed ku doonto, cidna ma eedana. Laakiin dadka maanta responsibilities ka calan, that's why ay u tagayaan dada eedeeyaan bay raadinayaan. Okay, hadhow hadduu khasaaro wuxuu leeyahay balaaya kugu dhacday, kiibaa i khasaariyay. You know why? Because ma rabaa naftooda inay eedeeyaan, suuq yaraa inay eedeeyaan, qofka inay eedeeyaan. No, way khasaarayaan, waxay ku leeyahay market condition waa maanta suuqa qaribna. Okay, maba isku jeedo go'aankiisa inuu ku galay. Wuxuu u wadaa qofka signalka soo siiyey go'aanka adaa leh. You have to choose, you have the choice, brother. So responsibilityga is the key, guys. Inaad responsibility qaadato is a way of freedom, xorriyaddaa helaysa. Aniga kumanaan wax haddaan idiin soo taxliiliyo macno ma samaynayso haddii adiga aad fahansaneen corekaaga, core beliefkaaga uu yahay suuqan waxbaa jira, waxbaa jira, waxba ma jiraan. Waxa jira caqligaaga waa runta, waxa jira waa caqligaaga, laakiin inay wax jiraan waxa waaye caqligaaga waa. Su-aasha labaadaan rabo inaan ka jawaabo waxa waaye, ustaad wuxuu yidhi emotionskan waa dhibaata igu haya, maxaa waaye? Emotionsku waa shucuurta, shucuurtana waxaa dhiso qofkaba dhisto. Waxaana ku dhisaysaa waxa waaye experience negativekaaga hore. Tusaale, Qof kasta markuu suuqan imaanayo, shucuurtiisu waxa waaye passion waaye, waa xamaasad, laakiin waxaan fahansaneyn khasaare inay jirto waaye. Ma qof kasta ma fahansan, taas waa soo happy ah. Marka waa khasaaraysa maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta shanaad, maalinta tobnaad ama bilba sida inaad khasaare ku jirto. Isla markaa waxaa samaynaysaa emotion negative ah. Okay, emotion negative oo based of angry, cabsi way badan yihiin, resentment, xanaaqi iyo fearki baa dhisaysaa. Moogta waxay kugu dhex fadhiisanayaan laabta ama caqligay kugu dhex fadhiisanayaan, subconscious mindkaaga adaa ku dhisa. Moogta wax kastoo lagu celceliyo, lagu celceliyo si khaldan emotion ay sameeyaan. So si khaldan baa waxay ugu celcelisay emotionka halkaasuu ka imaada. Emotion block baa loo yaqaanaa. Marka block, xiritaan halkaas ayaa samaysma oo ah cabsi. Ma sidee marka uga bixi kartaa? Waxaa uga bixi kartaa waa la sii daayaa negativekaas. Sidee u sii dayn kartaa? Xaqiiqda dhabta ah inaad wajahdo. First you have to be honest. Horta fiiri awareness-kaaga marka koowaad inaad soo celiso. War inaad si fiican indhihi kugu furmaan, fahanto suuqan maxaa waaye, nidaamkiisa, briefkiisa, xaqiiqdiisa inaad horta fiiriso. Intaad dad iska daba dhugdhug leedahay, horta fiiri, honest review inaad naftaada ku samayso. Aniga maxaa khaldan? Maxay tahay dhibaatada? Maxaa, what am I lacking? Inaad runta isu sheegto. Markaad fahanto waxaad khaldayso oo ah degdegan iyo dadkan istiraatiijiyadooda, haba maalin istiraatiiji u boodisada iyo waxyaabahan waa waxyaabo hormuud yacni u ah inaad guuldaraysato ayaa waxaa samaysa openness, inaad markaa xaqiiqdaas aad soo dhaweyso ood aqbasho runta dhabta ka dambaysa. Marka xaqiiqda maxaa markaa bedeleysaa? Waa idin sheegay cashir inaan kasoo bixiyo perceptionka. Perceptionkaa bedeleysa aragtida gurcan oo kugu samaysay negative energygaas inaad bedesho oo samayso markaa positive energyga oo ah geesinimada ka mid tahay, niyad degsinida ka mid tahay, waxaasa samaynaysa. Bil baasa ku celcelinaysaa, negative energy waa kaa dhamaa. Laakiin waxa waa, are you willing? Ma kaa go-an tahay? Meesha waxa taala waxa ma kaa go-an tahay? Emotion block wuxuu ka hortaagan yahay horumarkii, wuxuu kuu diidan yahay peak performance waxa loo yaqaan, inaad horumarto, inaad trade si kalsooni ku qaadato, inaad trade si kalsooni ku sugto. Okay, wuu kaa hortaagan yahay, cabsi waaye. Wuxuu meaning ayaa samaysa, macnaha adiga weli aqoon maysid, waxbaa kaa dhiman, been waaye, waa self limit beliefs wax loo yaqaan. Aniga haddaan ku dhawaa ila yaabaysa, war iska hor leh, adaa is hortaagan, iska hor leh walaalow, waa yaabaysa, geesaha fiirinaysa, ani waa is hortaagan tahay, caqligaagii baa lid ku noqotay, adigii baa isdilaya oo macnaha caqligaaga isku adeegsanaya. Caqligaaga ha u adeegsan adiga, caqligaaga guushaada u adeegso. Suuqan xaqiiqdiisa dhabta aamino. That's why the more you simplify, the more you will feel great. Suuqan simple ka dhig, 50 balaayo wax aguurin, wax aqoon badan ha isku shubin, ha iswaalin, you will go crazy. Mana kaa baabaa emotion blockaaga weligaa kayaan shucuurtaas aad dhisayso, dhistay dhistay dhowrka bilood ama sanadka intaasoo ku jirtay kuwa dhistay ma kaa baaba'ay. Haddii aad ku aakhir ilaa u adkaysan weydo xanuunkaas, aad dhibsato, karaahiyeysato, kadibna aad ka tagto. Karaahiyadu waa emotionkay ka mid tahay. Waxaa kulli anger, fearkaaga si u wado karaahiyo isu bedelaya, wixiiba in lagu nacsiiyo, ur lagu saaro, gebi ahaanba aad dhibsato. Taas waa maanta dhalinyaro badan baa jira. Hadda maraan aaday meel magaala halkan, habeenkii baan arday la kulmay. Ardayda walaa xaqiiqa waxa ku jira nin lacag badan khasaaray. Okay, wuxuu iga sheekeynaya yar kale asagana lacag khasaaray. Wuxuu ku leeyahay aniga weli ma karaahiyeysan suuqa, laakiin xariifka qofka ku ag sheegaba suuqa waa ka kacaya. Fiir heerkay gaarsiisay. That's why heerkaasa gaaraysaan. Walow hadda bugaagta psychologyga aan aqriyay qaarkood waxay sheegaan haddii waxa ay sii socdaan xanuunay sameeyaan, ulcerka oo kale ayay sameeyaan, xanuunay ay kale qofkii ku psychological u geystaan. Marka emotion block wuxuu ka imaadaa waxyaaba badan, financialka, careerka. Annaga hadda careerki waa trading careerkeedii, maadaama aan rabno career guula inaan dhisno, waxyaaba khaldanaa nalaga dhaadhiciyay. That's why maanta wuuna hortaagay inaan hormarno, emotion block ana hortaagay. Maxaa u baahanaa marka inaan bedelno nidaamka, system, processyada intaa idin sheega raaca.
Heer waxa gaaraysaa aadan kala jecnayn suuqa aad galayso, dalaq aadan balaayo dhan raad raadinayn. Very simple. Galaysid, set up fiican qaadanaysid, set up fail qaadanaysid, high probability kulli aadan kala jeclayn oo sameynaysid income. Losska aadan kala jeclayn. You know what? Losska ma kala jeclaanaysid. Marka the consistency you seeking is in your mind, not in the markets where your Mark Douglas. Consistency-ga raadinaysiin aqligiinu ku jiraa, ma aha suuqa. Malyuun suuqan aad geysanaysaan maaha. Is leedahay suuqu waa maanta dhawi. That's why. So lacagtan ilaa halkan inay imaato. Okay, then three touchkan aan halkan aan haddii aan ka helayno, aan aragno sida ku imaanayso one hourka aan set up ahaan aniga waa aniga hadda lacagta marka halka imaato inaan aniga set up ahaan u raadiyo, kor inaan u raadiyo. Okay, ani ahaantii waa ilaa iyo halkan targetkayga, ilaa iyo halkan waxaan gelayaa fiirsad, laakiin sidaa shuruucdeeda inay anfacdo one hourka ayaan ku implement gareynayaa. Patternska markaan helaya full entrygayga halka, long positionkayga halkaasaan gelinaya. Riskigayga I predefine my risk every trade aan qaadanaya. Aniga suuqan malihi ma ogido. Riskigayga intaa ugu talagalay 40 pipkayga ayaan ka dhigaya, 30 baa ka dhigaya, 40 pip xataa ma. Losseskayga waa de waa losses aniga aan garanayo, saddex lot, laba lot ma dhaafiyo. Okay, waa kaa ilaa halka bul. Halkaasna waa set upka markaa sellka aan ka rajayn in lacagtu ay soo laabato ama hadday rabto sii socoto, nobody knows. Marka saasaa anigu wax u fiiriyaa, simple kaasaan wax u taxliiliyaa. Aniga waxaan isticmaalaa patternska, horizontal lineka, trend line, bye bye. Balaayo kaleba iskuma furo. Chart patternkayga, trendlineka, confirmationadeeda waxay dalaq. Riskigana the main problemka ugu weyn aad geli doonto waxaa inaad riskiga aadan xushmeyn. Aniga riskiga aad baan u jeclaa. I respect it, I respect it. Wallahi ma khilaafo, I respect it. Yeah, system 99% shaqeynaya haddaad heshid, xataa maalintii aad lakaba dhe boqolkiiba bil dhan baa profit qabanaysay, 30,000 iska dhe, 25,000 dhe, 20,000 ba, 10,000 ba dheh, hal maalinka oo 1% baad laga yaaba inaad halka maalin khasaarto, halka maalin baadan kasoo waaqsanan haddaadan aqbalin riskiga. Aqbalaada waa in waxa markaad aqbalaysaad aaminsanta suuqa riski uu leeyahay, aamin horta kow, kadibna aqbal. Markaad aqbasho, aqligaa wuu kuu diidayaa inaad khatar badan qaadato. Ma jirayso, ma jirayso. That's why caadada waxaad samaynaysaa aad riskiga ilaaliso ilaaliso. Professional traderadu riski badan ma galaan. That's why annaga waxaana qaribay oo dhallinyaradeena suuqa ka saaray oo waalay oo guryuhu maanta qaarkood stress badan hayaan, qaarkoodna xiran yihiin, waa riskigii beed ku aad dadkana lacagooda waa heligeen, ayagana waa is heleen. You know why? Riskigii bay aad ugu dheeleen. Suuq waxay ka dhigay in Soomaali leeda suuq. War suuqa annaga ma lihin. That's why suuqa annaga ma lihin. So respect the risk. Meel ku qoro, hortaada dhig, respect the risk. Long term suuqan aad joogaysaa 20-ka sano soo socda, 15, if you are respecting the risk. Khayr badan aan rajeynaya. Allah idinka dhigo kuwa wax qaato oo maqlo. Ana waxaan jeclaa energygan aan ku bixinaa inaad ku dadaashin. That's why aan idin canaananayo, idinku xiiqaayo. Energy is money, money is energy. Waa ogtahay qof maanta energy waa inuu capital ka helaa, lacag ka helaa. Ma jiro qof energygiis maalayacan ku bixinaa. Okay, ardada rabtana inay isdiiwaangeliso, wuxuu ku egyahay deadline-ka bisha koowaad, bisha lixaad kowdeeda. Waa is soo diiwaangelin karta insha Allah. Waxaan u diyaariyey process fiican oo kooxba kooxdeeda xilliga rabaan, qaarka habeenka raba, maalinta raba, waa online bay ku baxaysa insha Allah psychologyga. Khayr badan baa rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.